Markii Malaysia aan joogay, dad badan aan iska warhayn. Markii inta imaada waa isweyn dadkaas.
Anaaba kaayaa hadda doonooyin aad isku haysatay, marka xagga iskulnaba maaragt, marka intaa imaas waa kaa waay, maxaa alaabtaas?
Maalin ay iga farxad badan tahay ma jirto. Maantana waa maalintii ugu horreysay oo aan nolosheeda waxa waaye Afgooye cag aan leeyahay soo dhigo.
Maanta ugu horeysa miyaa?
Maalintii ugu horreysay waaye.
Okay, waaba enjoy nasiib aan leeyahay qofka ugu horeeya Afgoy imaanoy ama waqti ugu horeeya asiyahay inaan soo dhaweeyo, waaba ku faraxsanahay ba.
Dana Aad baa ugu faraxsan.
Niyow, Iimaan Amiin iyo Real Enjoy fariin u dir haddaa ku dhaho, maxaa u diri lahaa saxaawadkaas?
Real Enjoyer ninkaas nacas waa mafahant Enjoyer.
Hadis kamaal idin dhahay Soomaaliya waa xun tahay hee. Mursal, ay adiga maxaa u diray odayaasha?
Odayaasha meeshiina joogaan leeyahay. Wallahi, wallahi, intaa isku imaanin abaabyaal.
Xamar dadku ku dhashta la fahmi kara, ani adi iyo Faroole iyo Nimankaa waan ku caajisay.
wax waaye. Iyo qofkii muddo jooga macnaha.
Sax waa.
Mar badaa ka tagto wax waa Xamar, waa adi marti inaa ka taa camal ka imaan.
Waa enjoy la dhigeynaa.
Kamaal waa baxaa u dhuyaa.
Muuqaalkan waxaa taabageliyeen
shirkadda fiisooyinka ee noocyadeeda kala duwan kuu soo saarto,
shirkadda Go Turkey and Study.
Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaam saxbaday meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa intaa wanaagsan.
Aad iyo aad.
Maanta waxa waaye barnaamijyadii ay ugu barneedeen waa ka duwan barnaamijkan. Waxa waaye markii la isoo booqdo waan farxa. Waan jeclahay, enjoy aan noqonaa. Marka waxaa isoo booqdeen maanta haa, waxaa isoo booqdeen tiimkeyga.
Aad u faraxsanaa
Waxa waaye markii Malaysia la joogo waa iska warhay, Xamaraa la imaan waa iswaayey niyad. Waxaa la yaab kasii saxwo, markii Malaysia aan joogay dad badan aan iska warhayn, markii inta imaada waa isweyn dadkaas.
Anaaba kaayaa hadda doonooyin aad isku haysatay, marka xagga iskulnaba maaragt, marka intaa imaas waa kaa waay, maxaa alaabtaas?
Horta FM kaas soo dhawo horta. Welcome bas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Kamaal Cabdul, waxaa idin leeyahay waxaa idintaa wanaagsan. FM kaaga waa maho. Maanta wallaahi aad ugu faraxsana inaad soo booqdo Kamaal Cabdul, khaasatan oo Afgooye. Afgooyna laami khatara la saaray, makusoo dhibaatoonin, 20 daqiiqo soo socon waa imaani, ciyo waa imaaniba. Maasha Allah. Hadda waa gelgelineynaa.
Intee aadayna marka?
Beertaan aadayna.
Beeraha aadayna. Waxaa
Beeraha waxaan dhahay cambaa rabaan dhahayno.
Kuwa ma aragtay gurigaan keena, ma ogtahay? Hee, kamaasi camal guriisa ii keentaas dhahay, beertaba gasuweena toos ii geysay waxaan dhahay.
Beertaan jeclaan.
Waa galgelinayna dhahay, xoogaa markiin gelgelino aan bixinaan dhahay.
Aad iyo aad.
Ah, marka sidoo kale waxaa joogo Mursal, the one and only.
Keligay le.
Marka adigana waa booden fanti.
Waa boodano.
Boota enjoy iska dhig.
Hoodi dalaq.
Ahay, the one and only waa kana asigana. Baryahan TikTok-gaaga waxaa waa laga yaaban yahay.
Aad weyn.
Wax oo macnaha gacan iska dhaafay xitaa 100 qof ma qaban karaa. Barnaamijyada awoodida waa la socdaa.
Aad weyn.
Hal maalin rabaa inaan madax kaa soo galo.
Waa gartay.
Oo enjoy aan kaa soo dhigo. Hor soo dhowo horta.
Waa dhawaay horta adiga Kamaal iyo asxaabtaada dhammaan iyo familka, maanta familka lasii joogaa Soomaan, dhammaan waa idin salaama, isku saa iskugu duubantihiin. Waa ku dhawaa YouTube-kan. Baaba, waa aadaan ugu mahadsantahay soo dhaweyntaada.
Sidoo kale waa isku leenahay. Waxa waaye the one and only waa cariifkan kuley. Waxa waaye qof TikTok daawanayo oo Mursal iyo Sadaam iyo oo aanan arki maba jiraba. Sidoo kale dadka oo aan ku xiranahay, haddii noqoto xitaa oo sheekooyinka ay soo gudbiyaan, haddii noqoto barnaamijyada ay soo gudbiyaan, aan la socdo waaye. Sidoo kale barnaamijyadaas waxa waaye horta barnaamij enjoy waaye. Hal su'aal ku weydiinaa saxawo. Barnaamijka inkastoo aas ehe laakiin waa ka faa'iidaysanaa. Niyo fikradaha aa keenta, fikrada waxa waaye inta badan aa macnaha ku qosolna waaye. Marka intee ka keentaa fikradahaas sax waa? Ani waxa waaye fikradahaas waxaa is leeyahay shantoo qof aa macnaha isku kaashadaya is leeyahay kulley.
Okay, horta anaga tiimkeena waxaa ka koobanaa lix qofood.
Si fiican.
Lix qofood, afar wiil iyo laba gabar waa.
Gabar maaya ku jirtaa?
Gabar maaya ku jirto, Shushuwa ku jirto, saddex intaa ku joognaa, xabad waxaa naga maqan Kamaal, nin loo Xasan Kamaal waa taqaanaa malna.
Si fiican.
Inteena qofood horta waxaan ku hadlaynaa bashactir iska imaan. Wallahi waxaa arkay anagoo fadhiisano, anagoo hadal caadi aan ku sheekaysan, inta wax aan soo sameyn inta ugu badan hadal caadi annaga aan ku sheekaysano waa. Marka qaarkooda waa la qoraa.
Marka maasha Allah, waxa waaye fikradaha kuleen waxaan kuleeyahay waa ku haysanaa, noo soo badiya tiimkiin dhammaantiin. Marka insha Allah kule videogan intaasaa ugu talagalay. Sidoo kale yaana iloobin galgelis intii la gaarin ama video kalaa jiro xitaa aad daawan doontaan ama Mursal channelkiisa aad kada baryaha. Horta waaba iloobiba YouTube-ka xog soo saartay. Saasaan rabaa, YouTube-ka xog soo saartay macnaha.
YouTube markina waa soo galay.
Saasaan rabaa. Waxa waaye YouTube channelkiisa waa kana intaas yaalaa. Sidoo kale descriptionka ka arkay, commenti horeyna waan soo bingareynaa. Waxaan rabaa inaad booqataan, enjoy aa ka dhigtaan.
Enjoy aa laga soo dhigay.
Kulley YouTube waxa waaye mushkiladiis ma dhamaanayso. Waa ognahay YouTube waxa waaye qofkii soo galo mar dhow bidaar gale macnaha. Hadda bidaar mar dhow.
Hadda Bidaar dib igu socotaa.
Gadaal ay kasoo bilaawinaya haddana, fahanti?
Xeera koofiyada taala bu'a.
Marka haddana waxa waaye waxaa soo qabanaa the one and only. Marka adigana waa booden, fahanti? Enjoy iska dhig. Marka haddana waxaan soo qabtay the one and only. Kolley saa idin sheegi waaye, dad badanaa macnaha la socdaa, macnaha dad badanaa ay ku imaadeen. Sidoo kale dad aa jiro kaamirada ogoleen.
Laakiin saddex qof oo TikTok lagu arkay, waxaan dhahay TikTok lagu arkaa, YouTube aa diidaysa, macquul ma aan dhahay. Mursal inkastoo waxa waaye iyo Sadaam Enjoy ay yihiin. Marka horta soo dhowow.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay in aan maanta waxa waaye xaafadaada joogo, weliba waxa waaye Afgooye kula joogo.
Si fiican.
Runtii waxa waaye maalin ay iga farxad badan tahay ma jirto.
Si fiican.
Maantana waa maalintii ugu horreysay oo aan nolosheeda waxa waaye Afgooye cag aan leeyahay soo dhigo.
Maanta ugu horeysa miyaa?
Maalintii ugu horreysay waaye.
Okay, waaba enjoy nasiib aan leeyahay qofka ugu horeeya Afgoy imaanoy ama waqti ugu horeeya asiyahay inaan soo dhaweeyo, waaba ku faraxsanahay ba.
Dana Aad baa ugu faraxsanahay.
Sidoo kale waxa waaye saa idin sheegi waaye, soo dhaweynta inaan qof soo dhaweeyo waa jeclahay ani, laakiin waqtigaa saamaxaynin.
Saaxiib, Waa kaa qabnaa.
Dadka qaaraa laga yaabaa. May, waa isku leenahay horta, waa isku leenahay, ma fahanti?
Rag abaal guda annagana waa noqonayna, ma fahanti? Meel walba aan tagno waxa waaye soo dhaweyntaada banaanka.
Xamar markaa ama dhumatiin.
May, nin weyn aan ka dhuman karna ma tihid.
Ah, Farola the one and only, enjoy tahay brother. Haddana waxa waaye waa gelgelinaynaa, enjoy aan iska dhigaynaa.
Beeraha inoo
Ah, marka waa in salaamaynaa.
A few moments later.
Ugu dambeyntii wax walba enjoy waa la gelgeliyey. Waxa waaye enjoy.
Hadda waa nuurona maanta.
Saddex waxaan ku weydiinaa saxawo.
Ha?
Niyow, Iimaan Amiin iyo Real Enjoy fariin u dir haddaa ku dhaho, maxaa u diri lahaa saxawadkaas?
Fariinta u diraayo Iimaan Amiin iyo Kamaalan ba dhihi.
Kama waa kula jooga Real Enjoy.
Real Enjoyer. Ninkaas nacas waa, mafahant, enjoyer.
Hadis Kamaal idin dhahay Soomaali waa xun tahay he.
Haddaa dhahay niyo nimankaas Soomaali maxaa u keeni waas? Ay, wad wad.
Waxaan dhahay Soomaali anaa dhahay dadkaas ha imaaninaan dhahay, sababtoo ah haddii imaadid gurilee ku jiray aan dhahay, banaan ma bixi kartid.
Meeshiinaan dhaanta intaa isku imaanin.
Ah, meesha waxaa waa wareegaya, qofku wuu mashquulaya malaha, enjoy iska tahay.
Wallah.
Laakiin inta waxaa waaye gurilee isku hay waaye enjoy.
Marka waxaan rajaynaa inaa noo imaatiin.
Iska imaada, laakiin waa
Hal mar dhibaatooda halkoo bil laabta fiirtiin.
Laabta, haa.
Noo imaada.
Mursal, ay adiga maxaa u diray odayaasha?
Odayaasha meeshiina joogaan leeyahay. Wallahi intaa isku imaanin abaabyaal.
Xamar dadku ku dhashti la fahmi kara, ani adi iyo Faroole iyo Nimankan waa ku caajisay.
wax waaye. Qofkii muddo jooga macnaha.
Sax waa.
Mar badaa ka tagto wax waa Xamar, wax adi marti inaa ka taa camal marka imaan.
Ma enjoy laka dhigaynaa.
Kamaal waa baxaa u dhuyaa.
Waa kaas Faroole asina Faroole, maxaa u diray dadkaas adigana?
Horta hal mid ay kaga fiican tahay xaggaas.
Haye.
Meeshaan waxa waaye lockdown barnaamijkaas dhan.
Ah, meesha waa jira inta ma jirto.
Halkaas xaggaas waxa waaye lockdownkaas, laakiin intaan free tahay. Xoogaa barnaamijyadaada xoogaa iska gaagaabanaysa. Hadda waxaa enjoy u tahay, enjoy ma u noqonaysa.
Ah, sax.
Qolkaaga le enjoy ku noqonaya, qolkaaga.
Gurigaaga joogay.
Ah, guriga joogay. Insha Allah videogana inta soo gabagabeynaa, ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaystir, muuqaalka xiga intaan kulmi adeegna bash bash barwaaqo insha Allah. Bye bye.
Inta wiilal shidane shanta qaaradood jira adiga.